Go for a walk through the streets of Jalalabad and you speak English?
No.
What does he want?
لاقي مصروفك معمول مصروفك كاسر.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada maanta iyo mar kaleeto iyo fiidiyogeennii markastaba aad ku taqiineen update-ka cusub ee social media. Saaxiib yaal, Axmed Explorer ayaa wuxuu tagay dalka Afghanistan ee hadda dadka qaar ay u bixiyeen Taliban. Taliban ayay qabsatay, waa sax. Afghanistan waa dalkooda, dhulkooda ayay qabsadeen. Waxaa tagay nin la dhaho Axmed Explorer, Cabdi Explore. Cabdi markuu tagay, mar kastaba marka adiga aa meel tagtid caqabad way ku qabsan kartaa. Caqabadda qabsatay ayaa waxay tahay inaa lagu dhigay. Waxaana ku dhigayo dad iska caadiya, yacni dad u shaqeeya Taalibaanka ee sirdoonka inay yihiin laga yaabaa. Marka aan la socon qeybaha xigo.
Guys, good morning. Today we're going to Kabul, skipping Nuristan, unfortunately, just timing and whatnot. But I'm gonna head to the tourism board and the boys will meet me there a bit.
Hadda waa markii uu ka baxay gurigu ka degan yahay. Gurigiisa aad dareemaysidba guri qadiima waaye ama hotel waaye, hotel qadiimi waa hotelka uu degan yahay.
Later they're gonna do some couple of things. Fly is still getting prepared. So let's go for a walk through the streets of Jalalabad and find this
Hadda meesha joogo waa Jalaalabad. Jalaalabad waa maqli jirnay weligaan, waa maqli jirnay Jalaalabad, waa maqli jirnay filimaanta ku jiri jirtay weligeedba. Jalaalabad, Afghanistan, Kabul waa caan. Dagaaladii ka dhaceen, dagaaladii aa ka dhici jireen. Marka aan la socono qeyb
tourism board. If I'm correct, it's just straight down this road. So
Soo u socoyo, dad ayaa ku dhagayo oo weliba dhahayo soo bax. Waa lagu dhigayaa. Caqabadda meesha ka jirtaa waxay tahay marka horta Axmed Cabdi wuxuu ku hadlayaa luqadda Ingiliishka. Ingiliish aa ku hadaliye. Dadkan waxay la soo dagaaleen Maraykan. Maraykanka Ingiriis aa loo hadlaa weliba. Maraykan, Ingiriis, dalka Ingiriiska ama dalka UK iyo Maraykanka markastaba dagaalada waa hal ay ka yihiin, waa NATO. Waa NATOna English ku wada hadasha inteeda badan. Nimankan NATO la dagaashay. Marka sirdoonkooda mar walba waxay target gareynayaan dadka Englishka ku hadlaan. Waxay shakiga jiro oo ah inaa dadka safrayo tagayo wadamadaas ay yihiin sirdoon la baarayo. Laakiin Afghanistan waa la tagi karaa, waa dal xasiloon hadda xilligan la joogo, waa video waa laga soo duubi karaa, laakiin si sharciya lagu galaa. Muhiimadanu waa lagu baarayaa. Lagama maarmaan waa in meel walba lagugu baaro, waana sax waaye. Ninkan wadankiisa uu ilaashanaya, aniga dhaliil uma qabi, laakiin ninkan Cabdi waa ka xanaaqiyay Explore, waana qalad asi. Laakiin farsamo isticmaaliyey oo ah qofkii weydiiyey "Where you from?" Yani intee ka imaatay. Ayaga "Where you from" ma dhahayaan, laakiin dadka qaar Ingiriis ku hadlaa, Ingiliishka dadka qaar u yaqaanin sida wadanka sida asigu u yaqaan dad u yaqaanin. Marka waxay leeyihiin intee ka imaatay. Marka asi hadafkiisaba ma ahayn wadanka uu ka imaayay inuu sheego, kamana tagin Soomaaliya. Wuxuu dhahayay "I am from Somalia." Wadamada qaar saa ognahay fiidiyodiisa aa daawananay, wuxuu dhahayay New Zealand, New Zealand inuu ka imaado ama New Zealand, ha, New Zealand sax oo ka imaayay dal ahaan New Zealand oo ka tegayaa oo ka safriyaa ninkan, laakiin Soomaaliya ka imaado yirahdaa. Wadankan hadda Soomaaliya ka imaado yiri. Soomaaliya iyo Afghanistan wax ka dhexeeyaan waa dareemi kartaa. Waa Muslim, waa dal Muslime siduu yiri asigaba. Waxaa naga ku kala bedelan oo keliya luqadda maahan, inta kale iskaga midaana, waana sax. Marka xirfadaas waa isticmaaliyay aan sii
Alhamdulillah, brother. You good? Alhamdulillah. Tourism board, this way, eh?
City, city.
Straight, straight. City. Allah Hafiz. Thank you. Shukriya.
Ninkan city walaasina straight uu leeyahay, yani labadaba yani khilaaf baa jiro.
Yeah.
Speak Arabic.
شوي شوي.
Arabic.
لغة العربية شوي شوي. A little bit.
What are you doing?
I'm getting permits to go to Kabul.
Kabul.
Yeah, so I have to get my documents from the tourism board. Yeah. What time does the government office open? 10 o'clock?
I think it's 8 o'clock they will open.
All right, cool. 8 o'clock, that's so good because usually places like I've seen in Pakistan and Nepal and all these places, government
Ma dhihi karno dalkani waa dal dagaal ka jira, ma dhihi karno. Dal inaad tagtid fiidiyoyo ka duubanaysid, aad tegaysid xataa goboladooda, afar magaalo waaweyn waa tegiyey. Waa dal xasiloon, waa dal ilaalinayo Sharaftiisa iyo wadaninimadiisa, oona dal Islaam ah oo islaamnimo hadda lagu haayo. Howlaha kale kama hadli karno, laakiin isfahan la'aan waa dhici karyaa. Hal nin oo waxaa jira ku dhigay ninkan.
Building places open at 10, which is, I guess, good sometimes. Good for the workers, 10 to 4.
Marka
But it's terrible if you need to get somewhere early,
hadda ayay bilaaban doontaa ku dhigitaanka iyo waxyaaba saas ah.
Like I'm trying to get to Kabul early. Now I gotta wait until 10.
Waxaa dhacayso walaxa lagu turtuura ma arkayo, dada gadaashiisa wax khaldan ka sameynaya ma arkayo, laakiin wuu arki doonyaa markii caadi loogu dhago yira kaalay kaalay la yirahdo.
But hopefully they're not open at 10 and they're open right now. We'll find out. Salam rahmatullah. I'm on a mission, man. I don't want to stop.
Waa la daba socdaa, saa dareemaysid, ragaaba uga gambanayo. Yacni ma dhihi karna shacab waa raggan waa iska daba socdaan. Raggan inay sirdoonka Taalibaan yihiin aa laga yaabaa. Taalibaan hadda urur ma la dhihi karo, sababtoo ah Taalibaan dalka dhan ay haystaan. Waa dowladda Afghanistan waa xilligan la joogo.
For anybody, or at least, yeah, not stop for anyone. Just get to my destination as fast as I can. At least one day for my nerves to sort of settle and understand.
Ka horay soo raaceen ma dhoweyn nimankaas daba socdo labada xilli hore soo daba raaceen. Asigu ilaa hadda ma arkin, hadda ma arkin. Hadda fiidiyogu waa soo dhigay, raggan kama hadlin ee ninkii kaalay kaalay yiri ayuu ka hadaliyey, laakiin si gooni ayaa loo target gareeyo ah nimankan labadan nin kama herin ilaa iyo muddo 5 daqiiqa way daba socdaan. Fiidiyoga oo dhanna way daba socdoonaan ilaa laga qabto ninkan. Waa ciidanka sirdoonka, ma dareemi kariyo, qof kasta ma dareemi kariyo. Waa labadan nin waa sirdoon, wayna daba socdaan, xogtiisayna hayaan. Weliba nimankan niman luqadda Ingiriiska yaqaan inay yihiin laga yaabaa.
That it's not that I ever believe the media, but it's not like as serious as it seems to be, especially since I don't know.
Waa kana, fiirso, ninkan kala soo daba raacay haddana. Dadka inay nimankan sirdoonka Taalibaan yihiin waxa ku cadaynayo markii dadka caadiga agmariyo, caadiga waa salaamaya, waa iskaga maraya, laakiin nimankan kama daba hiraan. Labada ninoo damba fiiriya, kama hirayaan. Ninkaana fiiri, hadduu kusoo dhacay. Waa qayb ka mid ah warka dhegeysaa la yiri, ma garateen?
People kept warning me, and other people kept
Ninkan daba socda, ninka wuxuu muujinaya fiiriya.
welcoming me, and you just didn't know who to trust. But now things are a bit more normal. I feel more at ease walking around, filming, whatnot. Just because you never wanna brush the wrong person's shoulders and get in
Meeqoo dadoo dhex marooyaa, wax la hadlaya ma aragtiin, wax la hadlaya male, jawi degan ugu duubay fiidiyogiis, laakiin raggii ilaa weli way daba socdaan.
Trouble with them. All the Talibs have been very welcoming. Actually, really, really welcoming. Every time they see you, they have to go through the formalities of asking, who are you, where are you from, why are you here, just to make sure that you're not a spy or you didn't get here for ill intent for the country. Because obviously they're looking after their country. Once they establish that,
Waa aragtaa, kama daba hirayaan. Fiirsada ilaa fiidiyoga dhammaadkiisa. Waxawaaye saana u daba soconayaan, xogtiisa haynayaan, marka dambe caadiga loo qabanaya.
And they always do.
Mana la yaabeynoo howlaha ciidanka sirdoonkaaba sidaasabo ina qofkan xogtiisa la haayo. Hadda waxaa noo caddaynaya inay nimankaan sirdoon yihiin, kaamirada noo caddaynayso. Meeqa luuquu soo mariyay, waa daba socdaan labadaas nin.
They say, "Man, welcome to our country. I hope you enjoy it. What can we do for you? Blah blah blah. This, that, and the third. Come and eat with us and everything." And it's yeah, really, really welcoming.
Hadda waa marka la qabanayo. Waxay ku caddaynayso nimanka inay sirdoon ahaayeen. Nimanka way ka leexdeen, wax yar uu sociyey ninkaana haddana lasoo diray nab daqiiqadiiba. Waa garateen filaa. Dadka kale way hor, dadkan kale waa iska socdaan, aragtiin sax, waxaa la hadlooya male, laakiin nimankan way qabteen sirdoonka waa marka.
Who are you? What does this guy want? I'm going to the tourism board.
Kaamirada demi, kaamirada demi aa la dhahoyaa, laakiin asiga uma qabahayo. Kaamira demi aa la yidhi, laakiin ragga waxay ku fiican yihiin dhib male. Yacni kaamira demi aa la yidhi, haddana looma sii qabanin. Inkastayna luqadda ninka hadda luqadda ma yaqaano, English ma yaqaano, xataa waa la isku wareeri doonaa, fiirsada.
No, I have. I'm allowed. I have papers.
Jeep.
Yeah, I'm going to go get.
Jeep license.
Do you speak English? What do they want?
English ma ku hadlaysiin, maxaa rabtiin oo leeyahay, fiirso.
No, I'm going to the tourism board. Yeah. Tell him I have visa, paper, everything. I've been here for 5 days. Yeah, I've been here for 5 days. I have tourism papers.
Nimankan dadka caadiga waa iska dhex marooyin, waa iska ag marooyin, waa aragtiin sax. Ayakana su-aalay weydiinayaan, yacni ciidanka sirdoonkaa qabtay. Dadka qaar way la yaabayaan, waa la cunsuriya aa lagu leeyahay. May, dad shacaba maaha dadkan, ciidanka sirdoonka Daalibaan waay. Yaa magacay leeyihiin, aan magacooda ma aqaan.
Everything.
Marka ninkan ma tusin meesha, kuma tusin meesha safe ma ahayn, saan waa kidaa waa uu leeyahay, laakiin baasboor iyo waxba uma tusin. Keenaa la yiri, laakiin ma tusin, laakiin xafiiskayga uu yiri waa saxan yahay.
I think it's somewhere down this road. And yeah, it's usually a big clear opening, but I'll be able to find it sometime.
Nimankii hadda adaawdii horeeto waa qabteen, haddana ilaa weli waa daba socdaan, fiirsada.
Let me guess, someone's following me behind, eh?
Midaha kasoo daba ordi hayabo waa kana kasoo daba ordi.
Maybe, Maybe not.
Waa kana ilaa weli kasoo daba ordi haya, fiirsada.
It's my mate again. Do you speak English? You speak English?
Yacni waa isfahmi waaye ninkan iyo xoogaa ciidankan, laakiin ninkan kale wuxuu leeyahay English maa ku hadlaysaa? Luqadda Englishka ma yaqaaniin qaarkood, laakiin ninkan English luu ku hadlayaa, luqadoodana ma yaqaano. Nimankan af Soomaali ma yaqaanin, Englishna ma yaqaanin, af Carabina iska badaayo. Nimankan luqadooda la yaqaanin. Marka ninkaan u tarjumi doonaa.
No. What does he want?
Ninkan xor biyaa leeyahay.
If he wants to come with me, he can come with me. I'll just keep walking. But it might be straight, turning right. Salam rahmatullah. It might be straight and turn right. Look, Akhi, I have passport, visa, everything. But if you want to see it, come with me.
پاسپورت لري، ویزه لري، هر څه لري.
Look, I have no time for him, brother.
Waa kana ninkan waqti oo la daba socya, waxbuu weydiinaya, yani ciidanka sirdoonka waaye, waa garateena filaa. Weliba ninkan waa lasoo furmuuqi kini raggaa soo daba socdeen kadib waa kana haddana lagu dhigaya.
Minute wait for For your boss is coming.
No, I can't wait, brother. No, his boss can follow me. I'm going to the tourism board. It's okay.
دا follow کا.
Yes, I go to the tourism board.
کس ته چې راغی همدغه دا چې چرته دی ګیر که بس خیر دی.
But other than that, my friend,
دا خبره صحیح ده. ده بس ځه شه.
I've been here for 5 days. Ah, no, Somalia.
سومالیا نه راغلی.
Yes.
سومالیا.
Muslimin, Muslimin. I have my passport. I've been here for 5 days. It's in my pocket.
لرم پنځه ورځو
I've been here for 5 days. I'm just going to the tourism board to get papers to go to Kabul. But I don't have time. I'm in a hurry. I need to pack and go. So if he wants to come, you can come with me. But sir, I cannot sit here and wait and wait and wait.
زه وخت نه لرم، تاسو ما پسې شاته راشئ.
I have no time.
Marka ninkan inuu ciidan yahay oo ciidanka sirdoonka tirsan wax cadeyna, dadka xataa asiga ayay u sheegayaan, ma ayaga isku sheegaan. Marka ninkan ciidanka sirdoonka oo Daalibaan waaye, ninkan baaritaan ayaa ku socday. Marka hadda wuxuu yiri meesha wuxuu kusoo qoriyey "Stopped by the Taliban in Afghanistan". Macnaha hadda mar kale uguma furno, waqti uguma furno inuu tegiyo Taliban, inuu Afghanistan tegiyo, sababtoo Taliban si toos u wacay ninkan. Marka la socona qabaxiga.
I don't have time. I have to go. If you want to come with me, it's simple. Come with me. I'm going to the tourism board, but I can't wait, my friend.
سومالیا دا چکر ته راغلی.
لغة العربية؟
Ninka marka hadda waxay leeyihiin, marka qof waa isweydiinaya, qofkan qof Soomaali waaye, saan waa qof Muslim waaye, waxaa kartiin camal ayaga isweydiinaya, ninkiyaa lala hadlaya, waa laga
You speak Arabic? No?
No.
Brother, you Somalia.
Somalia. صحافي.
سفر. اسمي حسن. And brother, I am just traveling to the tourism board so I can get my documents to go to Kabul.
ما خپل ډاکومنټ کابل کې پرېښي. ما خپل ډاکومنټ.
Passport, visa, خلاص. Yes.
You have passport?
Of course, I've been here for 5 days.
Show him.
Ah, but I want to show them at the tourism board. There's too many people around. Maybe I can show him here.
Not now with you?
No, I do. I have in my pockets, but I don't like showing to too many people.
It's not too many people. Just show to this guy.
Okay, I will show him in here because I don't want people to look at my documents.
Come inside to a restaurant. Let's
Yes, we'll go.
Marka hadda waxaa la helay qof u turjumo Englishka yaqaano.
Go inside here. I will just show. I will. Can you stop people? Because I just want to show one person.
Marka nimankan 20 sano iyo ka badan ayay Mareykanka la dagaalayeen, ayaa luqadda weli Ingilishka lagula dagaalayay. Marka nin English ku hadlaya markiina wadankaada saas u dhex wareego, macnaha waa inaa isku hubisid. Waa sax sirdoon inuu yahay xag ogtahay. Wadan kasta Mareykanka wadan kastuu isticmaalaya sirdoonkooda, wadan kastuu isticmaalaya. Marka saaxiib yaal, subscribe nala saaro. Bye bye.
نعم.